Isku sheegta malahan. Reer Shabeellaha waxaa idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Jareero waxaan leeyahay, raadsada xooggiini iyo xaquuqdiini raadsada. Maalin walba waa la dilaa, cunug dhagax ku dagaalamayo, xabad lagu dilaayo intaa.
Waxaan halkaan iskugu imaanay walaalaheena ku nool gobolka deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhalinyaro anaga walaalaheena loogu geystay dil iyo, haddii Ilaahay kuu idmaayo, xasuuq oo iskugu jiro qof aanan haysanin hub oo maaragtay oo gacan ku dagaalama in xabad lala dhaco. Weligeedna ma dhicin oo waxa waaye, sababtoo ah haddii qofka meesha oo maaragtay oo dagaal ka dhaco, qofka haddoos hub haysanin, waxa weeyaan meeshaas waxay ahaata bad. Anaga waxaan ka dhiidhinayna ama go-aankeena ama hadafkaan meeshaan u imaan waxay tahay in aan aada ugu xunnahay haddaanu nahay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee beelaha reer Shabeelle.
Dhibaatada loo geystay dadka shacabka ee degmada Qalaafe ku nool muddo badanay soo socotay, iyadoo awal aan macnaha aniga dhalisaneen deegaanka Qalaafe ama gobolka Shabeelle ee ismaamulka Kelinka Shanaad ee dowlad deegaanka Itoobiya, annagoo awalba dhalisaneen maamulka sida qaabka ee loo dhisay oo saddex gobol oo annaga teena aan leenahay reer Shabeelle ay leeyihiin, gobol la yihahda Hoobaay, gobol la yihahda Barwaaqe iyo gobolka Banyaxaaw, inta laisku soo duuba laga dhigay hal gobol. Maamulkiina xitaa aan loo madax baninin oo qayb ka mid ah ayaga ay kasii noqdeen, waxaan ku rahay, degmada Goday laga dhigay qofka aan ku dhalanin, oon taas ku dul qaadanay kuna sabarnay. Haddana waxaan dadka intaas dhan waxaan u sabrina waxay ahayd nabadda iyo kalsoonida iyo galjaceylka deegaanka inuu nabad lagu sii noolaado labada shacab ee meesha degan, ee deegaanka meesha degan, ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan. Waxaa loogu talagalay in maanta nabadgelyadaas aan ka shaqeyno, oo haddii qofkii hadla xataa la leeyahay xabsi loo gudbiya, lagu tilmaamay argagixiso, iyadoo argagixisana gobolka Shabeelle aysan ku nooleen ama Itoobiya guuraan argagixiso laga suuliyey, oo maxaan ku rahay ciidamaha iyo habeenba u taagan ciidanka xoogga militariga Itoobiya had iyo habeen bay u taagan yihiin inay maxaan ku rahay difaacaan dalkooda. Nin u dhashtay waddanka ama maamul sheeganayo inuu yidhahdo argagixisaa joogtaa degmada Qalaafe, aad baan aaga xunnahay. Dadkaas shacabkee lagu xasuuqaayo degmada Qalaafe, ciidamadaas ka soo goostay, maxaan ku rahday, amarkee dowladdana diiday, militariga Itoobiya inuu ku biiraana diiday, si toose inay hubkoodii iyo darooskooda ayagoo wato tuulooyinkii ku dhumaalaysanayaan dadkii shacabka ay degmadoodii iyo magaaladoodii iyo guryahoodii intuu uga soo galaan dhibaato ay u geysanayaan. Annaga arrintaas aad baan aaga xunnahay, midaan u dul qaadan doonana ma ahan.
Shirkan shirar badan oo wuxuu daba joogaa oo ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya iyo qurbaha ayuu daba joogaa. Innaga haddaan nahay kii aqoon-yahan ee gobolka Banaadir beelaha reer Shabeelle, maanta ayay noo suuro gashay inaan innaga halkaan isugu nimaad, innagoo ka dhiidhinayna dhacdada foosha xun ee ma garanaysaa ee loo geystay dadkii iyo deegaankii iyo diintii oo iyo islaamnimadii oo lagu xadgudbay, sababtoo ah dadka dhibaatada geystay waxay yihiin, sida la sheegay, dad maamul ah oo magac dowladeed iyo shaar dowladeed intaba huwan, deetana hubaysan. Dadka dhibaatada loo geystayna waa dad beere qodato ah oo dad nabadeed ah, dad dowlad jacayl ah, dad dowlad ku hoos nool. Nasiib darro, ayadoo laga faa'iidaysanayo awooddii dowladeed, waxaa dhacday in dadkii si ku takrifal awoodeed ah in dhibaatooyin fara badan loo geysto, oo aan halkaas ku weyno laba qofood oo naftoodii ku waayey, oo aan ka xusi karno nin macallina ah oo la yidhaahdo Macallin Bogsiiye iyo wiilka shaashadaha caalamka aada uga wada jeedeen ee dhagaxa ku dagaalamayey ee isagana rasaasta loogu bedelay. Waa ayaan daro dad Soomaali ah inaad ugu nabadgeli weyso Soomaalinimadii.
Saxaafadeed kulan ay soo qabanqaabiyeen midowda wadatashiga ee beelaha reer Shabeelle ayaa waxa ay ka soo saareen dhowr qodob oo kale ah. Kow, waxa ay beesha reer Shabeelle ay aada uga xun tahay xasuuqii iyo dilkii arxandarada ahaa iyo dhaawacii loo geystay shacabka ku nool degmada Qalaafe. Sidoo kale, iyadoo arrinkaas uu gadaal ka riixaayo guddoomiyaha gobolka Shabeelle, kaasi oo cagajugleen ku hayay shacabka iyo iskudirka beelaha reer Shabeelle. Labo, waxay midooda wadatashiga ee beelaha reer Shabeelle ay ka digayaan sii socoshada shaqaaqooyinka iyo beegsiga shacabka reer Shabeelle, shacabka oo muddaba si nabad iyo xasilooni ay ugu noolaayeen. Ugu dambeyn, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cagjar, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, in ay baaris dheer ku sameeyaan gaboodfallada degmada Qalaafe.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aada u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay, oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad deg deg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.